Waaweyn ayaa maanta gelgelay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyada oo banaanbixii ugu ballaarnaa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khasaare kala duwan ayaa banaanbaxyadan ka dhashay. Hase yeeshee aan ku hormaro markan Hargeysa, wariyaheenna Cumar Saadiq ayaa inoo soo diray dibadbixii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa.
Way ka xumaan doontaa wallaahi. Burcaa ciidanku ka soo baxaya, wallaahi, wallaahi Burcay ka soo baxayaan oo Oodweynay ka soo baxayaan oo Deeqaabay ka soo baxayaan. Ku talagal Muusow, ku talagal Muusow.
Xilli hore oo saaka waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka qabsoomay mudaharaadyada ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana horkacayay Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo shacabweynaha caasimadda oo saaka xilli hore kasoo kala kallahay degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa si ay uga qayb galaan mudaharaadkan qorshaysnaa. Telefishinka Universal ayaa waxa uu ogaaday in ay jiraan dhaawacyo kala duwan, balse ilaa hadda looma xaqiijin wax dhimasho. Dadyowgii ka soo qayb galay mudaharaadkan oo telefishinka Universal la hadlay waxaa hadalkoodu dhignaa.
Dagaalbaa dhaawaca hooyooyinkii baanu nahay, maxabad baana ciidankii hadday bilaystay, hadday militari tahay, xabad baa naloo adeegsaday. Muuse Biixaa nagu soo salliday, rag soocuu noo soo diray, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse khaliyuu noo soo diray, Garxajis kuma jira raggu noo soo diray. Saa waaba lanaga nixi lahaa. Sagaalna waa dhaawac, sow maad garanin? Dumarka midaan lug ka jabnayn oo aadin ka jabnayn oo ilbi aan oo sun baa nalagu buufiyey. Muwaadinba nala maadi maayo. Way ka xumaan doontaa wallaahi. Burcaa ciidanku ka soo baxaya, wallaahi, wallaahi Burcay ka soo baxayaan oo Oodweynay ka soo baxayaan oo Deeqaabay ka soo baxayaan. Ku talagal Muusow, ku talagal Muusow.
Ku yimi Muuse Biixi bay noqotay. Wuxuu hadlaba hadalkii uu ka soo dhammaaday. Maalintay 13-ka Nofembar gaadho, hadduu doorashada qaban waayo, de askarta ku jirta ciidanka nin walba de reerkoodii baa qoriga u soo dhiibay oo dagaal baa ka dhacayo. Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kaaga daranta ummaddii way baktiday, hadday maciishadii noqoto, hadday laydhkii noqoto, wax walba. Bii baskii baa 3000 oo shilin lagu raacaya. Ummaddii way dhimatay. Muuse Biixi waxaan leenahay, adeer, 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 nina ninka ma xiniya badnaa. Adeer, iska dhiib kursiga oo iminkay dan kuu tahay. Nin walba nabaddu waa u dan, haddii kalaadaa ku maranayo. Wallaahi maanta, maantoo keliya taad arkaysaa mudaharaadka. Haddii habeen gaadhana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gulux walba waa la iska soo
La qabto 13-ka Nofembar la qabto. Dadkii soo bannaan baxay baanu nahay, dadkii saaka salaaddii usoo diyaar garoo baanu nahay. Waana la laayey, xabad nool baana lala dhacay. Waxaan u sheegayaa Muuse iyo Dabagalaba, waxaan leeyahay xabaddaa la dhacdeen teedaa laydinla dhacaya. Dadka waxaan leeyahay wax iska celiya, dagaalama. Raggan rag idin turaya maaha, rag Somaliland u jeeda maaha, rag Somaliland dhismaheeda raba maaha. Waa rag doonaya xoog iyo muquunis inay ku fadhiyaan halkaa. Annaguna ma ogolin, diidnay baanu leenahay. Doorashaanu rabnaa, annagu doorashaanu rabnaa. Madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaanu rabnaa in la doorto oo si xor iyo xalaalo lagu doorto. Annagu Dabagalana waxaanu u sheegaynaa, rasaastaa aad noo adeegsato Dabagalow, maalin baa iman doona lagu adeegsado. Maalin baa iman doonta. Adduunku maanta qura maaha, waa laga dhammaanayaa, waa laga tegayaa. Maalin baa iman doonta Dabagalow adigana lagula xisaabtamo. Maalin baa iman doonta Muuse lala xisaabtamo. Maalin baa iman doonta ina Kaahin lala xisaabtamo. Waxaan leeyahay sidaa aawadaan si noqon mayso, Somalilandna ku dhismi mayso. Idinkaa Somaliland qaybiyey, idinkaa afar daamood ka dhigay, idinkaa kala jaray. Annagu doorashaanu leenahay, doorasho, doorasho, doorashaanu ku taagan.
Waxaan halka fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Tani waa adduunyo oo waa laga tegayaa. Maanta waxa waddankaa ka dhacaya ee qalalaasa ka dhacaya gacantaadii ku jira. Keliya waxa keliya kuu bannaan inaad tiraa doorashada wakhtigeedii baan ku qabanaya. Haddaad tidhaahdo, waxaa dhacaya oo dhan may dhaceen, laakiinse wax kaa suurtoobaya maaha. Waxa maanta halkaa ka dhacay, intaasoo qof bay xabadi ku dhacday, waana mid aakhiro lagu weydiinayo. Kullukum mas'uul can raaciyad, qof kasta wixii la raaciyey waa la weydiinaya. Siidhina shaqayn waa iminka, laakiin marka ku xigta qori baa shaqaynaya, waayo siidhigii markii loo jooji waayey qori baa ku xigi doona. Waxaanan rajaynayaa inaanan dayn ilaa inta la helayo cadaalad dhab ah.
Cali Qamaciir, Universal TV.
Arrimaha dibadbaxyada Somaliland ayaanu ku guda jirnaa weli. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID Ayaa maanta ka hadlay dibadbaxyadii ka dhacay deegaanada Somaliland, gaar ahaan kii ka dhacay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Ciidaruus Bershiya.
Guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland, Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, UCID Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta goob fagaaraha kala hadlay taageerayaasha mucaaradka oo isugu soo baxay banaanbax, ayaa sheegay inaanay aqbalayn in doorashada madaxweynuhu ay dhaaftay wakhtigeeda.
Waxaanu leenahay Muuse kaana ku ilaalin maayo, rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa.
Allahu akbar! Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. In kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u sugannahay kursiga.
Waxaan ii sheega walaalayaal, horta Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhammeeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaanu leenahay xaq, waxaan muujinaa dareenkeena, waxaan muujinaa mudaharaad wuxuu dhacaa markay markaa dawladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo, midkiiba dawladdan way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaan doonna walaalayaal, mudaharaadkan waa la fasaxay, waa laynoo ogolaaday, waa isla dhammaysanay, waa sharci. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, tayna xaruntii Wadani baynu tegaynaa, xaruntii Wadani.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Warka caalamka ayaad Universal ka daawanaysaan. Wararka la xiriira dibadbaxyada ayaan idiin soo gudbin doonaa oo iyana ka dhacay magaalooyin ku yaala gobollada Somaliland. Hase yeeshee Muqdisho ayaan markan aadaynaa. Xildhibaanadii dhowaan buuqa iyo gacanka hadalka ka sameeyey kulankii golaha shacabka ee ansixinta xukuumadda ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdadii Axaddii lasoo dhaafay ka dhacday Villa Hargeysa. Wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in lasoo gebagabeeyey islamarkaana la dhammeeyey shaqaaqadii dhowaan ka dhex dhacday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kolkii loo fadhiyey ansixinta xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamsa ee 7dii bishan. Guddigii loo xil saaray arrimahaasi ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo u xil saaray ayaa maanta fadhi ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana guddigaasi shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Gebagabadii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubnihii guddiga u xil saaray shaqaaqadii 7dii bishan ka dhex dhacday Golaha Shacabka iyo xubnihii ku eedeysnaa in gacanqaadyo iyo buuq ay ka sameeyeen Golaha Shacabka dhexdiisa ayaa soo hor istaagay saxaafadda, waxaana saxaafadda la hadlay Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan oo ahaa xildhibaankii caagadda biyaha laga dhameeyey ku tuuray guddoomiyaha Golaha Shacabka 7dii bishan xilli golahu uu u fadhiyey codsiinta xukuumadda cusub, waxaana uu Xildhibaan Murjaan sheegay in uu raaligelin buuxda uu ka bixinayo dhacdadaasi.
Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed, kana tirsan baarlamaanka 10aad, raaligelin buux waxaan ka siinaa shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, guddoonka dhammaan oo raaligelin buuxsa ugu siinaa iyo dhacdadii ka dhacday si tooska ah oo guddoomiyaha caaga ugu tuuray awal u qortay, haddana ka sheegaya meeshan raaligelin ka siinaya shacabka Soomaaliyeed iyo intaas keli. Qof walba aragtiyu leeyahay, aragtidana qofka wuu dhiibi karaa, wuuna diidi karaa. Ra'yi wax keen caaga tuurka waa intaas keli. Waana mahadsantihiin. Waxaan sila insha Allah waa hoosh meesha ku dhamaatay.
Intaasi dabadeed guddoomiyaha guddigii loo xil saaray arrintaasi Xildhibaan Maxamuud Abuukaate ayaa sheegay in dhammaan dhacdadaasi wixii ka dhacay la dhammeeyey, islamarkaana dhowaan la dhisi doono guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan iskugu nimid halkan Guddi uu 9-ka bisha guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray inay maaragtay soo baaraan kana soo tala bixiyaan dhacdadii ka dhacday baarlamaanka golihii weynaa maalin dhoweyd oo foodada ahayd. Guddiga iyadoo maaragtay waajibaadkaas uu maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray gudanaya ayaa waxay sameeyeen maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan ay runtii galeen. Dadaalkaas faraha badan oo muddo soo qaatay miraheediina maantaan soo gabagabeynay, waxaana ku soo dhammaysanay inaan raaligelin buuxdo shacabkii Soomaaliyeed aan ka siino dhacdadii maalin dhaweyd dhacday. Sidoo kalena xubnaha walaalaheena golaha shacabkana walaalihii foodada sameeyaan ayagana ay raaligelin ka bixiyaan, arrimaheennina aan ku xalisano si hoose oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay ehelnimo iyo walaalnimo ay ku jirto. Runtii waxaana tala ku soo jeedinay in guddiga anshaxa ee golaha shacabka ay la samayn doono inuu maaragtay ay dadaal badan ku bixiyaan xeer hoosaadka, inay maaragtay waxyaabo badan ay ka toosiyaan si aysan u noqonin waxyaabahan dhaco mar walba inay nagu soo laalaabtaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii guddiga igula jiray ee hormuudka u ahaa, dadaalka badan runtii ku bixiyey inay wax isku soo dhoweeyaan, maaragtay heerkan soo gaarsiiyey. Ayagana runtii aad iyo aad aan runtii aan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii maalinkaas golaha joogay oo walaalkay Murjaan iyo ag taagan yahay uu ka mid yahay, foodada maalinkaas sameeyey inay cudurdaar ka sameeyeen, dulqaad badanna noo muujiyeen.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin kala duwan ayaa waxaa hadal ka jeediyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, isagoo ka hadlay waxyaabihii uu la kulmay intii uu ku jiray xabsiga iyo xariggii loogu geystay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu mahadcelin u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliya uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaraa Xamza iyo inta la midka ahba. Runtii, man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaan u mahad celinayaa runtii inay dulmigii iyo afduubkii aan ku jiray ay xariga ka jareen oo anoo xura aan maanta joogo, bal ay igu soo dareen xukuumaddooda, iyagoo dad badan ay meelaha nuunuu ka lahaayeen ay runtii aqbaleen inaan dowladda ka mid noqdo. Tan kale, waxaan u tacsiyeynayaa markii aniga la idulmiyey dadkii la dilay, dadkii la xiray, dadkii la dhibaateeyey, dhammaantooda waan u tacsiyeynayaa ee waan ka xumahay. Taasna ugu dhacday baa idinku wada dhacday. Inta dhimatayna Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhaawacna Ilaahay ha caafiyo, inta dhibgaarayna Ilaahay ha ka qaado dhibka. Tan ku xigta runtii waxay tahay inaan si guud Soomaalida meel kastoy joogaan aan u mahad celiyo dadkii dulmiga la ii geystay ka dhiidhiyey meel kastoy joogeen, dal iyo dibadba, Soomaalida iyo kayrkoodaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Runtii wax fiican baad samayseen, dulmiguna wax fiicanba ma ahan.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayuu kaasi ahaa. Wararka dibadbaxyada ayaan dib ugu laabanaynaa markana. Banaanbaxyo rabshado wata oo loo adeegsaday taayaro dab la qabadsiiyey ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Burco. Waryaheenna Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo soo diray.
Waa mudaharaad ballaadhan oo lagu taageerayo mudaharaadkii ay dhowaan ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ayaa saaka aroortii isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Burco, iyagoona sita boodhar ay ku xardhan yihiin ereyo lagu taageerayo isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale siidhiga.
Intii uu socday dibadbaxaasi waxaa halkaasi ka dhashay iska horimaad u dhexeeya dadweynihii mudaharaadayay iyo sidoo kale ciidamada booliska. Inkastoo weli aan la xaqiijin tirada dadka ku dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa ku dhintay mudaharaadkaasi, ayaa haddana waxaa jira dhaawacyo badan oo la geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Burco. Tan iyo Somaliland markii ay ka bilaabmeen khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, islamarkaasina lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka, waxaa taagneed xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoona weli ay jiraan cabsi laga qabo inay sii socdaan dibadbaxyada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Cabdiraxmaan Camaar, TV-ga Universal, Burco.
Meelaha kale ee Somaliland ee ay banaanbaxyadu maanta ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo la sheegay in dibadbaxaasi uu geystay khasaaro kala duwan. Waryaheena Ceerigaabo ayaa inoo soo diray warkan.
Hal qof ayaa ku geeriyooday mudaharaadkii saaka ay xisbiyada mucaaradku ay ka dhigeen magaalada Ceerigaabo kadib markii ay isku dhaceen ciidanka booliska iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradku. Taageerayaasha mucaaradka oo sita boodhadh ay ku xardhan yihiin "Doorasho haa, dibudhigis maya" iyo dhawaaqa siidhiga oo ay ku dalbanayaan in madaxweynuhu doorashada uu xilligeedii ku qabto ayaa ugu dambeyntii xarunta xisbiga Wadani oo ahaa halka ay saaka ku ballansanaayeen inay mudaharaadkooda ka dhigaan waxay usii dhaafeen dhinaca shaaracyada magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ciidanka booliska isku dhaceen. Ciidankuna waxay taageerayaasha u adeegsadeen rasaas noolnool, waxaana shacabka mudaharaadaya ay wadooyinka ay ku jareen dhagxaan, halka la arkayay ciidanka oo iyaguna rasaas ku ridaya. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee banaanbaxayay ayay ciidanka boolisku waxay u taxaabeen xabsiga.
Nabadgelyo gobolka Ceergaabo, waa nabadgelyo. Doorasho, doorasho, doorasho!
Ma yeeli doono dibudhigis, ma yeeli doono dibudhigis. Waxaannu rabnaa doorasho salmiya, waxaannu rabnaa doorashaannu rabnaa, doorashaannu u baahannahay. Waxaannu doonaynaa waa doorasho. Shucuurtaydannu muujinaynaa, nabadgelyadana waa ilaalinaynaa. Waxaannu rabnaa nabadgelyo, waxaannu rabnaa nabadgelyo. Gobolka iyo degmada midna noola ka biqi maayo annaga. Wax looga baqayaa kuwa kaadhka Xamar xoqaya, kuwa kaadhka Xamar xoqaya. Waxaannu leenahay lambarkaa garaacaysaan lama heli karo, lambarkaa garaacaysaan waa mid khaldan.
Ha eedina, nalama caburin karo. Naftu ama habeen bay baxdaa ama maalin. Allaahu akbar! Doorashaanu rabnaa. Khalad baanu diidannahay, cunaqabatayn baanu diidannahay, digtaytarnimaanu diidannahay. Waxaanu doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, nabadgelyaanu rabnaa. Dawladdu nabadgelyada gacanteeda iyay ku duminin, dawladdu iyadu nabadgelyada gacanteeda iyay ku duminin. Shicibka iyo askarta iyay isku dirin dawladdu. Shicibka iyo askartu waa isku mid, shicibka iyo askartu waa walaalo. Askartu waa inamadayadii, annagay naga dhasheen, waa askartayadii, waa askartayadii, annagaa dhalay, annagaa dhalay. Dhibaato lama rabno, inayna dhibaateeyaan lama rabno.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Jaac Muse Gabay, iyo xildhibaan Faad Cabdiweyd ayaa ciidanka booliska waxay ku eedeeyeen inay u geysteen jirdil iyo tacadi, waxayna soo bandhigeen dhaawacyo ka soo gaadhay banaanbixii maanta oo ay sheegeen inay u geysteen ciidanka boolisku.
Maamulkii xisbiga Wadani waxaanu ku dadaalaynay oo wadnay oo ka howlgelaynay sidii nabadgelyo ay ugu dhammaan lahayd hawshaasu, iyadoo dadku xarumahoodii hortaagan yihiin oo aanay meelna qaban oo aan dhib kale jirin ayaa ciidanka boolisku noo yimaadeen. Rasaas bay ku rideen, rasaas badan bay ku rideen. Kole feedhar baa igu dhacay, dhirbaaxooyin bay igu dhacay, niman boolisa.
Halkaa tacadi badan baa ka dhacay, askar badan baa rasaas riday, dhulka ay u mariyeen. Aniga waxay gaadhsiiyeen dhowr niman askara basuulkay tegey, anigoo dumar iyo maxaan ahdaa dad ay laynayaan ka celinaya. Gacantan waxay kaga dhufteen, far baan wax ka qabaa oo gacantan waxay kaga dhufteen laad bay kaga dhufteen iyo dhagax. Jugo kale oo laad u badanna waan qabaa, alxamdulilah, laakiin waa dhaawac sahlan mar haddii aanay dhibaato weyn aanay dadkii soo gaadhin. Intaasi intay gaadhay waxba ma aha. Waxaanu leenahay dadku dareenkooday muujinayeen, wax dhibaata amay wadeen, magaaladoodii bay joogeen, dadkoodii bay joogeen. Dhibta ugu badan ee maanta dhacday waxaanu tirina ciidanka booliiska.
Ciidanka booliisku iyagaa rabshada doonaya inay rabshad ay mudaharaadku bedelaan, iyagaa rasaasta ridayey, iyagaa dhagxaanta tuurayay. Waxa fideoyaashii waa la hayaa, miidiyana waa laga soo dayn doonaa. Waxaa la hayaa ciidan cid ay cariga ka badan oo dumar rasaas la dhacaya oo dumar dhagxinaya. Dadkaasi daroonkooday muujinayeen, wax kaloo ay samaynayeen ma jirin.
Waxaana xusid mudan in magaalada Ceerigaabo ay xukuumaddu ka jartay isgaadhsiinta internetka ilaa iyo markii uu bilaabmay banaanbaxyadu. Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan dibadbaxyada ka dhacay Somaliland. Magaalada Boorame waxaa ka dhacay dibadbax ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Dibadbaxan oo laga soo horjeeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo dadku ku baaqayay in doorashada xilligeeda lagu qabto. Waryaheena Cabdicasiis Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland mudaharaad salmiya oo nabdoon ayay saaka ku qabsadeen xarunta guud ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waxaana mudaharaadkani kala soo qayb galay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, haween, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay mudaharaadkani oo dhammaantood halkaasi ka hadashay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu doonaynaa doorasho xor oo xalaala, doorasho 13-ka Nofembar 2022-ka. Sow doorasho xora ma doonayno? Ma wax kalaa doonaysiin? Siidhi kaliyaan sidanaa sow maaha? Ma wax kalaan sidanaa? Jamaahiirta isbaahaysiga mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inta ay xukuumaddu ku soo noqonayso dariiqa sharciga ee aynu ku doorannay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ee codka ku yimiday, ma rabno inaan ciidanka ammaanka ee ku shaqaynaya, maxaanku dhahdaa, cashuurta muwaadiniinta in loo adeegsado cabudhis, in loo adeegsado sharci darro. Waan ka soo hor jeednaa, ma oggolin, dareenkayagaan cabbiraynaa.
Haddaan nahay labada xisbi mucaarad, haddaan nahay, waxaan codkeenna ku muujinaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Maanta waxaa waddanka haysta laba nin oo la yidhi way u soo halgameen ayaa kursigii ku fadhiya. Innagu uma baahnin nin keligii taliya ah oo doonaya kursiga inuu jeclaysto. Walaalayaal, nabadgelyadu cid walba danbay u tahay, nin kastaba danbay u tahay. Somaliland waxay ku caanamaashay dimuqraadiyadda, laakiin labada askari waxay doonayaan inay waddanka sii haystaan. Walaalayaal, maan doonaynaa inayna haystaan? Walaalayaal, maan doonaynaa inay haystaan? Doorashaan doonaynaa.
Wixii Kulmiya shalay doonayey ayaan innaguna doonannaa, markaa iyaguna wayna diiddan yihiin. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, muddo kordhin ma doonanno. Madaxweyne, doorashada xilligeedii ku qabo. Kulmiye waxaan leenahay, shalay waa waxaad ku dacwoonaysay internetkii, maanta waad jartay. Waxaad ugu tala gashay inaan la daawan waxa waddanka ka dhacaya iyo muxuu ahaa mudaharaadka labada xisbi mucaarid. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wakhtigaagii wuu dhacay, doorashadii wax yar baa ka dhiman. Madaxweyne, doorashada qabo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wixii Siyaad Barre laga diidey ee Mingista Xaylemaryan laga diidey, adigana lagaa yeeli maayo.
Waxa weeyaan Somaliland maanta waxay joogtaa halkii ay dawladda Soomaaliya 88-kii joogtay, 1988 halkay joogtay ayay taagan tahay. Waxaad arkaysaa xalay toole magaalada Boorama aqal iyo askari baa loo qaybiyey, aqal walba askari baa hor joogay. Waxaad og tihiin in internetkii la gooyey si aan caalamku u ogaanin waxa dhacaya oo aan loola soconin. Taasina waa caburis.
Kani teg, kani gelbay, ku kale mooyaane. 2004-tii wixii ka dhacay Afrika way garanayaan nimanka siyaasiyiintii ee 2004-tii wixii Afrika ka dhacay inay Somaliland ka ridaan bay doonayaan. Miyaynu ka oggol lahay? Miyaynu ka yeelaynaa? Nabad, nabad, doorasho, doorasho, nabad, nabad.
Madaxweyne, dib u dhegayso wixii aad ku hadli jirtay markaad mucaaradka ahayd. Waxaad rabtay baannu rabnaa, wixii bay ummaddu rabtaa. Lagaa yeeli maayo wax ka duwan, lagaa yeeli maayo wax ka duwan. Waxaa la rabaa mudaharaadka la diidayaa waa kii aad samayn jirtay. Wixii aad diidi jirtaannu kaa diidanna adigana, wax kale maaha. Maran waxba keeni maayo, isjiidjiidad waxba keeni maayo. Somaliland doorasho kastoo timaadda muran baa imanayey, xal baa la gaadhi jiray.
Haddaad xal diiddo, adiguna meel gaadhi maysid.
Buux Cabdicasiis Cali, wararka caalamiga ee telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Dibadbax kale oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay isku soo baxeen dadweynaha ku sugan magaaladaasi Laascaanood, waxaana ciidamadu ay iyana doonayeen inay dadka kala eryaan, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Qadar Faarax.
Muusow soo bax, ka soo bax fillada. Daaraadkuna waa soconayaa, sidhigana waannu wadaynaa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta isugu soo bax ka sameeyey xafiisyada xisbiga Wadani magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo lagaga soo horjeedo muranka ka taagan doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalaynin doorasho muddadeedii dhaafta.
Waddani guul, Waddani guul! Saaka haddaanu nahay bulshada Laasacaanood, xisbiga Waddani ama taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaanu isugu soo baxnay magaaladii Laasacaanood. Waxa weeyaan waxaa laga mudaharaadayana waa la garanayaa. Waxaa laga mudaharaadayaa waa doorasho diidnimo, waxaa laga mudaharaadayaa waa cadaalad darro, waxaa laga mudaharaadayaa waxa weeyaan sharcigii oo lagu tuntay, oo waxa weeyaan sharcigii oo la jiidhay baa laga mudaharaadayaa. Mudaharaadka waannu wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim, inta xaydaanka sharciga lagu soo noqonayo waannu wadaynaa. Waxaannuna leennahay oo aannu halhaysno ah: Muusow soo bax, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Muusow ka soo bax madaxtooyada, madaxtooyada ka soo bax, wakhtigaagii waa dhammaaday. Waxa weeyaan Muusow soo bax, ka soo bax fillada ayaannu leennahay.
Ninka dimuquraadiyad la'aan baan ka dagaalamay yidhi ee aan maanta caafimaad noo hayn, ee aan waxbarasho noo hayn, ee aan biyo noo hayn, miy oo aan dhaqaalo noo hayn, miyaannu digtaateernimona aannu ku aqbalaynaa oo yeelaynaa? Ma aqbalayno. Miyaynu aqbalnaa? Ma aqbalayno, mana oggolin, shaqana kuma lihin. Doorashaduna hadday wakhtigeeda ku dhici weydo oo ay sharciga mari weydo, adeer, ninna sharciga kama sarreeyo, sharciguunbaa dadka wada xukuma. Maxay ahaytoy, waxaan leeyahay waa in dadku ay si toosa uga hor yimaadaan kelitalisnimada, waayo kuwo horaa laga yimid. Indhihii kelitalisnimadana waa muuqataa. Waxaan idin leeyahay reer Waddaniyow, halganka waa wadaynaa ilaa kelitalisnimadu meesha ka baxdo, dadku biyo helo, dadku waxbarasho helo, dadku caafimaad helo, dadku nabadgelyo helo, dadku caddaalad helo. Doorashadana sidaa xaqaa loo qabto. Waa wadaynaa hawshaas, cidna u joojin mayno, innagoo nabadgelyada ilaalinayna.
Gobolkayaga Sool wixii ka dhacay cidna daah kagama qarsoona. Dadkii wuu ku dhammaaday, rag iyo dumarba. Nin sarkaala oo maanta noo sheeganayaa ma jiro. Dadkii halkaa lagu laayey, birmageydada lahayd, ee madax lahayd, ee shacab lahaa, oo dhallinyaro lahaa, oo saxaafad lahayd, nin sarkaala oo maanta abaal ku sheeganayoo leh waxbaan gobolka ka qabto amniya haba yaraatee ma jiro. Adeer, taa annagoo qabna ha noogu darinina mid ka sii edab daran oo haddeer taagan. Dalkan annagaa iska leh, ninowna yuusan ku riyoonin inuu isagu leeyahay.
Saaka waxay soo wacayey taliyaha qaybta ay soo wacayoo lahaa tan anaa ku kaaje, maxaa kuu sheegaya, dalka amni darro baad ku waddaa, maad iga daysid magaalada amni darrada tan cidim lama kala ma kala lahan, qof walba sharcigu u hoggaansamaya.
5 sano aanu soo fadhinay, aanu sugaynay inaanu maalintayada aanu annagoo sharciga u marayna inaanu maalintayada ku dabaaldegno. Maanta waxaan rabneey madaxweyne.
Oo madaxweynaha amaahan baan duldhigahayaa, oo ilaa iyo ku-xigeenka amaahan baan duldhigahayaa, oo madaxweyne Cabdilaahi baahan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi baahan baan ku taagayaa, oo madaxow madaxweyhina qaar ahaanow masuulla hubo, hey madaxow madaxweyhina qaar ahaanow masuulla hubo, hey dalkii iyo dadkuba ha adayhi daacad ku yihiin.
Waxaan ugu baaqayaa dalkan waxaa masiirkiisa beddeli karaa, badbaadin karaa, horumarin karaa, dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka talin karaa qof aqoon-yahana oo danta shacabka iyo dalkaba mateli kara oo og. Madaxweynaha waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabaynayaa, Madaxweyne, 13-ka Nofembar waxaanu suganaa inaad qabato doorashadii madaxweynaha.
Ku dhacdo 13-ka Nofembar wixii dhaafsiisan, waxaannu leenahay xukuumadda Kulmiye kama sii arrimin karto madaxtooyada. Wallaahi waa la iskugu soo gelaya, bilaahi waa la iskugu soo gelaya, watallaahi waa la iskugu soo gelaya.
Xukuumadda aan baaq u diro, baaqaasoo ah xukunkii wakhtigiisii waynu aragnay, waxay qabtayna waynu aragnay.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa ka dhacay qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee degmada Afgooye. Qaraxan ayaa la sheegay inuu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo watay mootooyinka nuuca la yidhaahdo Fekon, isagoo oo mootadii uu watay ku dhuftay gaariga guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga Xuseen Jibriil oo weerarkaasi ku geeriyooday. Laba qof oo kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Waryaheena Cabdifitaax Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Qaraxyadan oo gaarayay ilaa iyo laba qarax ayaa midka hore waxaa lala egtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye Xuseen Jibriil, waxaana uu ahaa qaraxan mid ka dhacay inta u dhexaysa taraafikada iyo saldhigga degmada Afgooye, waxaana markaasi lala egtay guddoomiye ku-xigeenka gaari uu saarnaa, islamarkaana waxaa ku geeriyooday qaraxaasi Xuseen Jibriil oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qaraxan ayaa waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay laba ruux oo ilaaladiisa ahayd, waxaana isla daqiiqad kadib ka dhacay halkan qarax kale oo la sheegay in wax khasaaraha uusan geysan, waxaana durbaba goobta soo gaaray laamaha amniga iyagoo baaritaano ka bilaabay xirina goobta. Saraakiisha amniga degmada oo aan la xiriirin ayaa ka gaabsaday faahfaahinta qaraxan, howlgalka halkaas ay ka wadaan, cidda ay kusoo qabteen. Isku soo wada duuduuba, qaraxan ayaan ahayn markii ugu horreysay oo lala egtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye Xuseen Jibriil, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli bil ka hor qarax sayidakuna gurigiisa lagula egtay uu ka soo gaaray dhaawac halis ah. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana dibadda, tirinta codadka doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Kenya ayaa weli socota, iyada oo musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxtinimada ee Kenya ay aada isugu dhow yihiin. Gobollo badan iyo magaalooyin badan ayaa la tiriyey codadkoodii lana soo gabagabeeyey, waxaana aada isugu dhow labada musharax ee kale ah Raila Odinga iyo William Ruto. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa sare maraya mid ka mid a labada musharax, iyadoo oo saacado aad arkayso inuu horeeyo Raila Odinga, saacado kadibna aad arkayso inuu ku horeeyo William Ruto. Wararka ugu dambeeyey hadda waxa ay tilmaamayaan in uu ku horeeyo dhinaca codaynta musharaxa la yidhaahdo Raila Odinga. Raila Odinga ayaana haysta 49.48, halka sidoo kale uu haysto William Ruto 49.12 ee boqolkiiba. Musharaxii helaa ee 50 cod iyo ka badan, waa musharaxii helaa in ka badan 50 cod ayaa noqon doona madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya, waxaana labada musharaxba hadda ay ku dadaalayaan in ay natiijo wanaagsan ka keenaan, iyadoo oo la filayo in natiijada ay wakhti kala qaadato oo guddigu uu dib u dhigo ku dhawaaqidda natiijada ilaa maalinta berri ah ama toddobaadka soo socda, haddii aanay si rasmi ah usoo dhammaystirmin goobaha codbixinta. In ka badan 10 milyan oo qof ayaa la sheegay inay codkooda si rasmi ah u dhiibteen, iyadoo oo tiradii la filayay inay codeeyaan sanadkan aanay doorashooyinku tegin. Weli lama xaqiijin karo cidda ku guulaysanaysa tartankan, iyada oo labada dhinacna ay aad isugu dhow yihiin. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.